Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alqismu alkhaamisu, qeybta shanaad, almukaatabatu, qeybaha duruqu taxamul alxadiid, qaabka loo soo qaato xadiidka. Afar buu ka soo baxay: samaac inaad ku qaadatid oo ugu sareeya, cardi oo alqiraa'atu cala sheekh ah, ijaazo oo alidnu biriwaayati ah, munaawalo. Tani waa almukaataba. Maxay tahay mukaatabadu? Kutubta Ibn Abi Xaatim bay ku badantaad ku arkaysaa. Kataba lii fulaanun, hebel baa wuxuu iisoo qoray isagoo leh. Bian yaktuba ilayhi, waa inuu usoo qoro, bishayin wax oo min xadiidihi. Mukaatabadu waa maxay? Waa inuu sheikha axaadiista uu wariyo kuu soo qoro qaar ka mid a. 10 xadiis buu kuu soo qoray, warqad buu kugu soo qoray, wuu kuu soo dira. Sheikhu wuxuu joogaa Masar maalan, ana Ciraaq baa joogtaa. Muxuu sameeyey? Nin wuxuu arkay Ciraaq u socda, Ciraaq baa u socotaa, ninkii hebel ahaa baan kuugu dhiibaya warqada, isug, ayaantan waxaan maqlay ugu soo kordhay 10kan xadiis waan kuu soo qoray. Waxa maxaa la yidhahdaa? Mukaataba la yidhahdaa. Mukaataba, katabahu mukaatabatun, usoo qorid wey. Mukaatabada ma fahamta waxay tahay? Sidaa wey. Shiikhii baa ardaygiisii usoo qoraya axaadiista uu maqlay, usoo diraya. Hadday rabaan magaalada ha wada joogaan. Waa arkay wuxuu yihi xadiistaanan qoraalkan oo xadiistaanan maqlay, mukaataba la yihahda. Fain adina lahu, hadduu u fasaxo, fi riwaayati canhu, inuu ka wariyo, fa huwa qoraalkana kalmunaawala wey almaqruunati bilijaazati, waa munaawalo ijaaza la socoto, soo ma? Hadduu ijaazo ugu daro, wuu usoo qoray waana ku ijaaseeyebi, waa munaawalada ijaazada wadatay aan laysku raacay inay yani cinda aljumhuur banaanayd in lagu wariyo. Ilaa munaawaladu ima ijaaza inay la socoto iyo inaysan la socon bay ahayd, soo ma? Haddaanay la socon laguma warin karin, hadday laakiin ay la socoto waa lagu warinay. Qaala: wain lam takun, haddaysan ahayn, macaha ijaazatun, faqad jawaza riwaayata biha, waxaa baneeyey Ayuubu, Ayuub Asakhtiyaani baa la yidhahdaa, Asakhtiyaaniy, wa Mansuurun, Mansuur ibn Muctamir baa la yidhahdaa, wallaythu, Layth ibnu Sacd baa la yidhahdaa. Wagayru waaxidin, hal wax ka badan oo min alfuqahaai, fuqahadii ashaaficiyati, fuqahaa shaaficiya. Sidaada waxaad ogaataan muxadisiintu waa shawaafic, Ilahay amarkiisa. Muxadisiintu shaaficiyiin wey badankooda. Ibnu Kathiir waa shaafici, Ibnu Salaax waa shaafici, madhab ahli xadiidi wey, madhabka madhab ashaaficiya waa madhab ahli lxadiid, kibaar ahli lxadiid shaaficiye wey. Hadda waxay bilaabeen inay ashaaciradu sheegtaan oo yidhahdaan annaga ashaacirada, shaaficiyadu waa ashaaciro. La la ya sheekh, bal kibaar almuxadisiin, kuwa xataa ashcariba ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyo aan madhabka ku waafaqsanay ayaa maxay yihiin? Shaaficiye ah. Qaala: walusuuliyiin, wa huwa almashhuuru, kan caankaa wey. Wa jacaluu dalika, waxay ka yeeleen, aqwaa, mid ka xoog badanba, min alijaazati almujaradati, ijaazada keligeed, ijaaza aan munaawala la socon ama yani ijaaza un afka un iga wari un ah, waxaa ka xoog badan bay dhaheen kitaabadan. Waqataca, waa gooyey, Almaawardiyu, waa shaafici asaguna, bimanci dalika, arrinkaa inaysan banaanayn ba isagu gooyeyba, ma banaanabi mar haddaan ijaaza la socon, wallahu aclam. Wajawaza Leythu, Leythu wuxuu baneeyey, Leyth wuxuu baneeyey, wa Mansuurun, Mansuur, fi lmukaatabati, mukaatabada ereygu isticmaalaya hadda galaya marka, an yaquula, inuu yidhahdo, akhbarana waxadathana mutlaqa, Iyadoo saa las xadahanaa, akhbarana, mukaatabada inuu yidhahdo. Wal axsanu waxaa fiican, al alyaqu habboon oo u cuntama, taqyiiduhu in lagu qaydo bilmukaatabati, oo uu yidhahdo akhbaranii mukaatabatan, xadathanii mukaatabatan, uu yidhahdo anba'anii mukaatabatan. Kaasi marka waa kii lixaad. Kii shanaad dheh. Alqismu asaadisu, qeybta lixaad, aliclaamu waa ogeysiin. Iclaamku waa inuu sheikhu ku yidhaahdo kitaabkaasaan weriyaa, kitaabkaas oo maaragtid Bukhaariga sanad baan ku haystaa ku yidhahdo, waan weriyaa. Waa ogeysiis, soo ma? Iclaam wuu ku ogeysi. Muslimkan waan weriyaa buu ku yidhi, bisanad almuttasil can fulanin ibni fulan baan ka weriyaa. Waxa maxaa la yidhahdaa? Iclaam baa la yidhahda. Ma lagu warin karaa? Isagoon kuu idmin bu wuxuu ku yidhahdaa saxiix Muslimka waxaan ka maqlay Sheekh hebel, Sheekh hebelna wuxuu ka maqlay Sheekh hebel. Iclaamu shaykhi, shiikhoo ogeysiiye weeye, ana hada alkitaaba, kitaabkan, min samaacihi, maqalkii inuu yahay, min fulaanin inuu ka maqlay, min gayri an ya'dana lahu, isagoo aanu idmin, fii riwaayati canhu, inuu ka wariyo. Faqad sawaqa, waxaa baneeyey, alriwaayata bimujaradi dalika طawaa'ifu, kooxo oo min almuxadisiina walfuqahaa baa yiri wuu ka warin karaa isaguba idmine. Minhum Ibnu Jurayj, waqataca bihi Ibnu Sabaaq min ashaaficiya, wakhtaarahu gayru waaxidin min almutaakhiriin. Hal wax ka badan oo culummada mutaakhiriinta baa doortay. Xataa qaala, ilaa ay yidhaahdeen bacdu aldaahiriyati, madhabka daahiriyada ragga haysta qaarkii, low aclamahu bidalika, hadduu ogeysiiyo oo yidhaahdo kitaabkaasaan weriyaa, wanahaahu, uu ka reebo, can riwaayatihi canhu, inuu ka wariyo, falahu riwaayatuhu, inuu ka wariyaa u bannaan, kamaa low nahaahu, hadduu u diido oo kale, can riwaayati maa samicahu minhu, ina soo martay. Yani waxay la mid tahay buu leeyahay shiikhii oo hadduu inta ku yidhahdo kitaabkaasaan maqlaay Sheekh hebel, Sheekh hebel, laakiin hayga warin, ya waa ka warin kadhaa bay leeyihin daahiriyada qaarkood. Waxay la mid tahay bay yidhahdaan isagoo xadiid kuu sheegay oo hadhowna ku yidhi wayna soo marta soo maha, igama warin kadhid biduuni sabab. Sida saxda waxa weeye iclaamku hadduusan idni la socon inaanan lagu warin karin. Iclaamku mar haddaan idni la socon inaan lagu warin karin. Alqismu asaabicu, qeybta saddexaad, alwasiyatu waa dardaaran. Dardaarankuna waa maxay? Waa inuu shiikhu u dardaarmo kutubtiisii, arday u dardaarmo markuu dhinto, yirahdo kutubtayda markaan dhinto hebel siiya, ama safar buu gelaya, wixii safarkaasaan aadaya kutubtaysa hebel siiya, safar baan aadayaaye kutubtaydii oo xadiidtii cilmiga ugu qornaayeen hebel ku wareejiye. Ka warin karaa marka kutubtaa u dardaarmay? Muu ka warin karaa? Qaala bian yuusiya, waa inuu dardaarmo, bikitaabin lahu, kitaab uu leeyahay, cinda mowtihi aw safarihi wey. Sida waxa kan la yidhaahdo, sida uu sameeyey Abuqilaaba, Cabdullaahi ibni Zayd Aljarmi. Abuqilaaba kutubtiisa wuxuu dardaarmay Ayub Asakhtiyaani, ardaygiis Ayub ibn Abi Kaysaan, Ayub ibn Abi Tamiima baa la yirahda, Abiba Kaysaan baa la dhaha, Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani buu u dardaarmay. Kaan yarwiyahu, waxa wey bian yuusiya, waa inuu dardaarmo, bikitaabin lahu kaana yarwiihi, uu warin jiray, lishaksin, qof uu u dardaarmo. Faqad tarakhasa, waa banneeyeen, bacdu salafi, salafka qaarkeed, fii riwaayati almuusaa lahu, kii loo dardaarmay inuu wariyo, bidalika alkitaab can ilmuusi, kii u dardaarmay. Shabahu, waxay ku shabaheen, bidalika bilmunaawalati wa biliclaami, Wa biliclaami biriwaayati, xagga werinta bay uga shabaheen. Qaala Ibnu Salaax: wahada baciidun, warkaana war fog wey. Wa huwa ima zallatu caalimin, caalim simbiriirxashadii weeye banayntaani, aw muta'awilin, ama mudaxa wilanaya, ilaa an yakuuna inuu yahay mooye araada bidalika riwaayatahu canhu, inuu kaga warin karo bilwijaadati. Marka waxaa la yidhi warkaan ah inuu wijaado kaga warin karo, waxa hadday ka wadaan biyo wijaadadu waa caadi, laakiin muxadisiinta nin ka mid oo Ibn Abidam la yidhaahdo baa ku inkiray Ibnu Salaax warkaan, oo wuxuu yidhi iclaamkaaba wijaadada ka sarreeya. Wijaadada waa midda soo socota sideedaad. Marka inuu yidhahdo in wijaado laga wado, wijaadada iclaamkaaba ka sarreeya, wasiyadaaba ka sarreysaan ka wada, wasiyada baaba ka sarreysa, xataa wasiyadu iclaamka way ka sarreysaa. Iclaamka day dee iclaamka waxbuu kuu sheegay, laakiin kutub kuma siin, laakiin tan wasiyada dee kutubtiiba ku siiyey, marka xataa iclaamka way ka sarreysaa. Nacam, wallahu aclam. Alqism athaaminu alwijaada. Qaybta sideedaad waa maxay? Alwijaada. Wijaadadu waa inaad heshid kitaab sheekhaagu leeyahay, fartiisaad garanaysay, qoraal uu qoray baa hesh. Maxaa la yidhahdaa? Alwijaada. Qaala wa suuratuhaa, suuradeedu an yajida waa inuu helo xadiidan xadiid aw kitaaban kitaab bikhati shayksin, shaksi qoraalkii ah, biisnaadihi sanadkii, xadathanii fulan xadathanii uu qoray. Falahu waxaa u banaan an yarwiyahu canhu, inuu ka wariyo calaa sabiili alxikaaya, sheegid. Fayaquulu uu yidhaahdo isagoo sheegay, fayaqul wajadtu waxaan helay bikhadi fulaanin, farti fulaan, xadathana fulaanu, wayusnidahu uu sanadka markaa sheego. Yani ma oranaya xadathanii fulan oo akhbaranii fulan, muxuu oranaya? Wajadtu bikhadi fulan, fartii fulan baan helay oo oranaysa xadathana fulan qaal xadathana. Tan marka wijaadada hadda kutubtan haysanoo dhan de waa wada wijaadaad. Hadda kutubta inoo daabacan oo dhan waa maxay? Waa wijaado. Kan hadda waa wijaada waay. Ibnu Kathiir waxaa la helay makhtuudkii fargurigii Ibnu Kathiir, ama arday u qoray ama cid kale ha qortee baa la hela makhtuudkan Ikhtisaar Culum Alxadiid, waa la daabaca. Kutubta aanu haysano o dhan waa maxay? Wijaadaad wey. Wayaqacu hada kan wuxuu dhacaa kaiiran si fara badan fi musnad alimaami Axmed. Marka culamada qaar, mashaayikh dakaatirada qaarkood baa hadda gaar u saaray alwijaadaat fi musnadi Axmed, hal mujalad ba ku daabaca, lagu daabaca. Doctor la yidhahda Cilmi Asabri ayaa gaar maaragtay u saaray wijaadaadka. Yaquulu wuxuu odhanaya ibnu Cabdullah: wajadtu bikhati abi xadathana fulan, wayasuuqu alxadiid, markaasuu xadiidka keenaya. Walahu an yaquula inuu yidhahda u banaan qaala fulanu idaa lam yakun, waa hadduusan ahayn, fiihi tadliisun yuhimu liqaa'a, dusa kumadsinayna kulmeen. Lakin hadda de waa sidaan u badan. Qaala Sheikh Lislam Ibnu Taymiya waa iska odhanaysa, wabuu ku banaanta laa de waa lagu ogyahay adiga iyo Ibnu Taymiya inaydaan is arag, laysa fiihi ihaam asamac. Laakiin sheekhaa isku waqti nooshiin baa kitaab uu leeyahay wax ka qortay, waana kulanteen. Haddaad tidhaahda maalan Sheekh hebel wuxuu yidhi, waxay u ekaanaysaa inaad ka maqashay, kamanaada maqlin, maxaa ka aragtay? Kitaabu qoray. Marka taasoo kale waa ihaam samaac bay noqon kartaa, dee tadliis bay noqon kartaa. Qaala Ibnu Salaax: wajaazafa, qaarkood baa qariska xornimo sameeyey wey bacduhum. Mujaasafadu waxa weeye inaad la timaada hadal aan macquul ahayn. Faadlaqa fiihi, wuxuu ku idlaaqay wijaadadii xadathana wa akhbarana. Xadathana hadda iska oranaysa xadathana alimaam Albukhaariyu, ayna xadathak? Wantaqada dalika, wantuqida dalika, waa lagu intiqaaday calaa faacilihi, kii sameeyey. Warkaan warka waa muntaqadun jidda. Walow waxa u bannaan an yaquula inuu yidhaahdo Fii ma wixii wajada uu helay min tasniifihi bigayri khatihi, fartiisa aan ahayn, dakara fulanu wa qaala fulanu aydan baa u bannaan. Yani sheekhii ma qorin, laakiin waa tasniifkiisi, cid kalaa qortay. Khadkii Bukhaari maaha, fartii Bukhaari maaha, laakiin waa maxay? Cid kalaa qortay. Maxaa samayna kadhaa? Waxaad oran kartaa dakara fulan, hebel wuxuu sheegay, qaala fulanna waa oran kartaa. Wayaquulu wuxuu oranayaa balaganii can fulanin, hebel waxa iga soo gaaray buu oranayaa, fii ma lam yataxaqaq, wuxuusan hubsan, annahu min tasniifihi, inuu asagu qoray, aw muqaabalatun bikitaabi, ama kitaabkiisa lagu muqaabaleeyo laga soo raray. Ma hubo kitaabkiisi baa laga soo raray mise waa tasniifkiisii. Muxuu oranayaa? Hebel waxa iga soo gaaray. Qultu walwijaadatu, Ibnu Kathiir wuxuu yihi walwijaadatu laysat maaha min baabi riwaayati, werin maaha, wainamaa xikaayatun, sheegid weeye, camaa wajadahu, wuxuu ku dhex arkay, filkitaabi, kitaab uu ku dhex arkay. Wa ama alcamalu biha, in lagu camal falo, famanaca bihi, waxaa diiday daa'ifatun kaiiratun badan min alfuqahaa walmuxadisiin aw akharuhum fima xakaahu bacduhum. Wa nuqila, waxaa laga soo raray can ishaaficiyi wa daa'ifatin kaiirati min asxaabihi, shaaficiyada, jawaazu lcamali biha. Hadda maxaaba inoo soo haraya haddii la yidhaha wijaadada laguma camal karo? Qaala Ibnu Salax waqadaca, waa gooyeen bacdu lmuxaqiqiina min asxaabihi, min asxaabi shaaficiyi, fi lusuuli biwujuubi alcamali biha, inay waajib tahay in lagu camal falo cinda xusuuli athiqati bihi, mar haddii lagu kalsoonaado. Qaala Ibnu Salax wahada huwa aladii laa yatajihu gayruhu. Wahada kani warkan dambe oo ah muxaqiqiinta shaaficiyada, huwa aladii kii weeye laa yatijuhu usa suurtagalba ahayn, hayruhu keyrkii usa suurtagalba ahayn, fi lacsaari, casriyada, almutaakhirati dambe, licudri litacaduri shuruudi riwaayati, werinta shuruuddeedii cudurtowgooda waayida la waaye darteed. Yani haddeer in wax la weriyaa aad bay u adagta, marka wijaadada in lagu camal falo unbaa bannaan fi hada zamaan. Yacni falam yabqa, maba haranba, ilaa mujaradu wijaadaat, kutubo la helay unbaa maaragta la haystaa. Qultu waqad warada, waxaa soo arooray, fi lxadiidi can inabiyi sala allahu alay slam annahu qaala, inuu yidhi: ayulkhalqi, khalqigeebaa, acjabu, la yaab badan, ilaykum, xaggiina, iimaanan, xagga iimaanka? Saxaabadu wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhanka iimaanka dadka idinkula yaabka badan waa kuwee? Qaalu, waxay dhaheen: almalaa'ika, malaa'igta. Qaala wuxuu yihi: wakayfa laa yu'minuun, oo seebayse kuwaasi u rumaynaya rabbigood, wahum cinda rabbihim, iyagoo Rabbigood agti jooga, iyagu de maaragtay fi lmala'i laclaa bay jiraan. Wadakaruu, waxay sheegeen, alambiyaa. Haddaa dee waa ambiyada bay yidhahdeen nimanka iimaankooda in lala yaabo ay tahay. Faqaala wuxuu yihi: wakayfa laa yu'minuun, oo seebayse wuxu rumaynayn, walwaxyu yanzilu calayhim, waxyigii baaba kusoo degayey. Qaala wuxuu yihi: wanaxnu, annaga weeye markaa de way. Qaala wuxuu yihi: wakayfa laa tu'minuun, oo simidna u rumaynayn, wa ana bayna adhurikum, anaba idinla joogay. Qaala wuxuu yihi: faman yaa rasuula Allah, oo yaa weeye kuwaas, rasuulka Ilaahay? Qaala wuxuu yihi: qowmun, dad weeye, ya'tuuna, imaanaya, min bacdikum, gadaashiinna, yajiduuna, helaya, suxufan, waraaqo, kutub, yu'minuuna bimaa fiiha, waxa ku qoran rumayn doona. Waaba annaga de kuwaas, soo ma ilaa kutubta waxa ku qoran unbaanu rumaynay, soo ma? Waa gart. Xadiidku marka waa xasan bimajmuuci turuqihi. Xadiidka Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi wey baa laga wariya. Jadkuna waa Cabdullahi bni Camr bni Caas. Qaala waqad dakarna, waa sheegnay, alxadiida biisnaadihi, sanadkii, wa lafdihi, fi sharxi Albukhaariyi. Bukhaari sharxaan ku sharxnay. Hadda dee la garan mayo meelu jiro, wale anigu garan mayo, waxa laga yaaba inuu daabacan yahay iyo inuusan daabacnayn, intaba waa dhici kartaa, iyo in la waayey iyo sharxu Lbukhaari limaam Ibnu Kathiir. Walilahi alxamd, walilahi alxamdu. Fayu'khadu minhu, waxaa laga qaadanaya, madxun, ammaan, madxu man, qof in la ammaanayo, camila, ku camal falay, bilkutubi almutaqadimati, kutubtii hore, bimujaradi alwijaadati lahaa, helida uu helay darteed. Wallahu aclam. Xadiidka alimaam Alalbani daciifadu ku sheegaa, laakiin xadiidku waa maxay? Majmuucu xasanu bimajmuuci turuqihi. Xadiidka Ibnu Kathiir laftirkiisuna tafsiirkiisu kusoo arooriyaa. Tafsiirkiisu xadiidkan inta ku sheego wuxuu yidhahdaa: alxadiid Fi hada alxadiidi alcamalu bilwijaada. Waxaa ku jira waa maxay? Alcamalu bilwijaadati. Waa yahay. Qaala النوع 25 nooca 25aad, kitaabat alxadiidi, xadiidka qoridii, wa dabdihi, dabdinti. Dabdintu waxa weeye qaab dhawaaqiisa in la sugo, xarakadiisa, kordhiga, hoos dhiga, godaalka xuruufta, dabdi baa la yidhahda. Dabdintiisa, xarakayntiisa wey. Wa taqyiidihi, qoridiisa. Taqyiidku waxa weeye xusnu kitaabatihi wey. Alkhatiib wuxuu leeyahay kitaab la yidhahda Taqyiid alcilm, qoridda cilmiga. Qaala qad warada, waxaa ku soo arooray. Hadda wuxuu ka hadlaya ma banaanta in xadiidka la qoro, in xadiidka la qoro ma banaanta. Qad warada, waxaa ku soo arooray, fi saxiixi Muslimin can Abi Saciidin. Magaci Abu Saciid, magaci Sacd ibn Malik ibn Sinaan. Soo nagii shalay sheegayna ma Sacd ibn Malik ibn Sinaan? Sacd ibn Malik kale ma garanaysa? Kee wey? Sacd ibn Abi Waqaas. Sacd ibn Malik ibn Uhayb baa la yidhahda. Marfuucan: man kataba canii, qofkii qora, shay-an wax siwa alqur'aani, qur'aankaan ahayn, falyamxuuhu, ha tiro. Waa lafdu Nasaa'i kani, lafdiga Muslim uu khilaafsan yahay saan, laakiin kani waa lafdu Nasaa'i. Yani muxuu xadiidkani ku leeyahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qur'aanka waxaan ahayn qofka iga qora ha tirtiro. Qaala Ibnu Salaax: wa miman dadkii rawaynaa canhu aan ka warinay karaahatu dalika, ruwinaa canhu naloo ka wariyey weye karaahatu dalika, Cumaru. Yaa weye Cumar ibn Lkhadaab wey, saxaabigii weyna, wabnu Mascuudin Cabdullaahi, wazayd ibnu Thaabitin, wa Abu Muusa Alashcari, wa Abu Saciidin Alkhudri, fii jamaacatin, koox, aakhariina kale oo min asaxaabati waataabiciin ayaa maxay diideen? Waxay yidhaahdeen waa yaan la qorin xadiidka, yaan la qorin. Qaala wa miman dadkii rawaynaa canhu naloo ka wariyey ibaaxatu dalika wa ficluhu inuu sameeyey Caliyun ibn Abi Taalibin amiir almu'miniin, wabnuhu Alxasan, wa Anasun ibnu Malik, Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, fii jamcin, kooxo, min asaxaabati waataabiciin. Ka khilaaf qadiima ku sugan ma la qori kara xadiidka. Qultu: wahabata, waxaa ku sugnaaday, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, inuu yidhi: uktubuu, u qora, liabi Shaahin. Xadiidka waa muttafaqan caleyhi can Abi Hureyra, muttafaqun caleyhi can uktubuu liabi Shaah. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu axkaamta ka sheegay xaramka, geedkiisa lama goyn karo, ugaartiisa lama, nin reer Yamaneeda Abushaah la yidhahda yiri: rasuulka Ilaahi ii qor, waa kala halmaamahaya, ii qor. Markaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uktubuu liabi Shaah, u qora. Abushaah baa la oranaya ninka marka, u qora. Marka dee waa xadiid soo ma? Qaala waqad taxarara, waa wuu qormay, wuu saafiyoobay, waa la kala hufay, hada alfaslu, fasalkan ah ma la qori karaa xadiidka, fii awaa'ili kitaabina almuqadimaat. Muqadimaadka wax badan buu noo celiya sheekhu, welise lama hayo warkiisa, walilahi alxamd. Qaala Albayhaqiyu, qaala Albayhaqiyu, magacii Axmed ibn Xusein, wabnu Salaax, Ibnu Salaaxna magacii Abu Camar ya Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan, wagayru waaxidin. Waxay yidhahdeen: lacala nahya, nahyigu waxaa dhici kardha, can dalik, sababtii hore loo reebay oo tirtira uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa xiina waktigii yakhaafu laga baqayey, yukhaafu laga yakhaafu uu ka baqayey dhe nabigu calayhi salaatu wasalaam iltibaasahu, inuu dhex galo, bilqur'aan. Waagaa qur-aankaa soo degayo la qoray, xadiidkana waa la qoray, marka inay isdhex galaanoo xadiid loo maleeyo inuu qur-aan yahay, sidaa darteed buu reebay. Waalidnu fiihi, fasaxiisuna, xiina amina dalika, markuu arrinkaa aamin ka noqday buu fasaxay, wallahu aclam. Qaala waqad xakaa, waxaa sheegay, ijmaaca alculamaa'i, culummadu inay ku ijmaaceen, fi lacsaari almutaakhirati, acsaarta casriyada dambe, in xadiidka la qori karo, calaa taswiiqi kitaabati alxadiidi, Kitaabka xadiidka qoridiisa banaynteeda, taswiiqu waa banayn. Waqad xukiya wey marka, waqad xukiya waxaa la sheegay wey ijmaacu alculamaai fi lacsaari almutaakhirati calaa taswiiqi kitaabati alxadiid. Qaadi Ciyaad baa soo rara, baa sheegay ijmaaca, Nawawi baa soo rara. Ciddii ugu horreysay oo qortayna Ibnu Shihaab Azuhri bay ahayd xadiidka. Cumar ibn Cabdilcaziiz baa amray oo yiri qor, isna wuu qora. Wa hada amrun arrin weeye mustafiidun mashhuuro shaa'icun faafsan oo daa'icun faafsan min gayri nakiirin cid inkirtayna aana jirin. Alqaadi Ciyaad baa kitaabkiisa ku sheegay fi lilmaac ku sheegay alilmaac ijmaac. Faida taqarara hada, warkaas hadduu sugnaado in la qori karo xadiidka, fayanbagii waxaa habboon likaatib alxadiidi, xadiidka qofka qoraya, aw gayrihi ama xadiidka waxaan ahaynoo min alculuum, an yadbida inuu dabdiyo, xarakeeyo, maa yushkilu minhu wixii ishkaal keenaya inuu xarakeeyo, wixii ishkaal keenayo la garan waayayo inuu xarakeeyo. Aw qad yushkilu ama ishkaal kuba keeni karaba calaa bacdi dalabati ardada qaarkood, fii asli lkitaabi kitaabka asalkiisa ku xarakeeyo, nuqtan dhibcayn, wa shaklan xarako, wa icraaban icraabid caddayn macnaheeda, calaa maa huwa almustalaxu waxa lagu heshiiyey calayhi bayna annaas, dadku say ku heshiiyeen. Qaala walow qayada hadduu ku qoro fi lxaashiyati, xaashiyadu waa hareeraha kitaabka dhinaca halkaa bannaan. Xaashiyadu waa maxay? Warqadda dhinacyadeeda. Lakaana wuxuu ahaanaya xasanan wax wanaagsan halkaa inuu ku dabdiyo. Wayanbagii waxaa habboon tawdiixu inuu caddeeyo. Wayukrahu waxaa la nacay altadqiiqu yaryaraynta farta, watacliiqu isdhexgelinta xuruufta, xuruufta lakala rabo in lakala dhexdhigo, inuu qofku isdhexgeliyo fartana yaryareeyo, waxa waa cinda ahli xadiid waa maxay? Waa makruuh. Fi lkitaabi kitaabka ligayri cudrin cududaar isagoo aan jirin. Qaala alimaam Axmed wuxuu ku yidhi libni camihi in adeerkii Xambalun Xambal ahaa, waqad ra'aahu isu wuxuu arkay yaktubu isagoo qoraya daqiiqan far yaryar, laa tafcal ha samaynin bi, fainahu fartan yaryari yakuunuka wuu ku khiyaani doonaa axwaja maa takuunu ilayhi markaad ugu baahi badan tahay, markaad weynaatid oo kale fartii aad khrin karin ama maraa u baahatay wax yaryarkaahi war wuxu maxay ahaayeen waa akhrin gaaysa. Qaala Ibnu Salax wayanbagii waxaa habboon an yajcala inuu dhigo bayna kulli xadiiثayni laba kastoo xadiid daa'iratan goobo. Xadiidka markuu dhammeeyo, yani xadiidkii baa soo qortay waa dhammays, maxaa qoraysaa? Goobo. Intaadan xadiidka kala bilaabin goobo ina gelis. Wax kasta waa saas oo yani kala go'ay. Beyd baad dhammaysay, gabay baa qoraysa, beyd baa beydka kale waa ina kade kala soocan yihin. Qaala wa miman balaganaa dadka uu naga soo gaaray canhu dalika Abuzinaad. Abuzinaad waa kunyadiisa, waa naynaastiisa ee kunyadiisa Abu Cabdiraxmaan baa layahay, Cabdullahi bnu Dhakwaan baa layahay, Cabdullahi bnu Dhakwaan Abuzinaad waa laqab Abuzinaad. Wa Axmed ibnu Xambali wa Ibraahim Alxarbi wa bnu Jariirin Atabariyi, mufasirkii weynaa wey Ibnu Jariir Atabari. Goobadaas qultu qad ra'aytuhu waxaan ba arkayba fii khati alimaami Axmed ibni Xambalin raximah llahu, fartii Imaam Axmed ibni Xambal baanba ku arkay. Qoraalkii Imaam Axmed ibn Xambal baa Ibnu Kathiir soo gaaray, goobadii axaadiista waa udhexaysa oo wuxuu isticmaali jiray. Qaala Alkhatiibu Albagdaadiyu wayanbaqii waxaa habboon an yatruka inuu ka tago addaa'irata daa'irada goobada gaflan iyadoo banmaran, goobada inuu iyadoo dhexdeedan waxba ku qornayn maran u daayo baa fiican. Faidaa qaabalaha hadduu markuu asalkii shiikha ku muqaabaleeyo saxdo, naqata fiiha wuxuu ku qorayaa, naqata wuxuu ku dhibcinayaa fiiha nuqdatan dhibic. Yacni xadiistii waa qoratay, goobada iyadoo maran ka tag, dhexdeedana waxba ku qornay, xiran un, daa'iro xiran un aan dhexdeeda waxba ku jiro. Markaad saxatid oo muqaabalaysid oo aad aragtid inay kuu saxan yahay xadiidku, maxaad samaynaysaa? Dhexdeeda dhibic baa ku qoraysa.
Haddaad makhduudaadka markaa akhriyaysid farguriga culummada ku aragtid goobada iyo dhibici ku dhex taalla, macnaheedu waa maxay? Waa la muqaabalay, waa lasoo saxay wey. Haddaanay ka maqan tahayna lama muqaabalay. Qaala Ibnu Salaax: wayukrahu, waxaa la neceb yahay, an yaktuba, inuu qoro, Cabdullaahi fulaanu, fayajcala, uu ka yeelo, maalan Cabdullaahi buu rabaa inuu qoro, fayajcala, uu ka yeelo, cabdun fii aakhiri sadrin, sadarka u dambeeyo, waljalaala fii awali sadrin. Yani mudaafkii mudaaf ilayga inaad mudaafkana sadar ku dhamaysid, mudaaf ilaygana sadar ka bilowdid, waa falxumo. Qofkii markuu akriya cabd soo wari lah halkaana ku qoran lama rabo. Mudaafkii mudaaf ilayga waa maxay? Israaci. Hadday kuu wada qaado sadarka aakhirkiisa Cabdullaahi kuu wada qaado, ku qor. Hadduu kuu wada qaadi waayana soo rar xagga Cabdullaahi ku qor. Bal yaktubuhumaa, wuxuu ku qorayaa, fii sadrin waaxidin, hal sadar, kala goyn. Qaala: walyuxaafid, ha ku dadaalo oo ha ilaaliyo, cala athanaa'i, ammaanta, cala Allahi, alla ammaantiis, ammaanta Alle subxana wa tacala ha badi. Markuu magaca Ilahi subxana wa tacala soo maraba ha yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, caza wajal, jalla fii culaah, yani ha ammaano. Wasalaati wasalaami, salaad iyo salaam, calaa rasuulihi. Wain takarara, hadduu soo noqnoqdo, falaa yas'am, yuusa ka daali, kugu soo noqon qor. Faina fiihi, waxaa ku sugan, khayran, khayr, kaiiran, badan. Yani salliga magaca nabiga alayh salaatu wasalaam baa kugu soo noqnoqday, maxaa samaynaysa? Ku celceli adiguna, ajar badan baa ka helaysaa. Qaala: wamaa wujida, wixii la helay oo Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa la arkay badanaa isagoon salliga qoraynin. Qaala: wamaa wixii wujida la helay oo min khati alimaami Axmed min gayri salaatin, isagoon salligii qornayn, famaxmuulun, waxaa lagu xambaaraya, calaa anahu araada riwaayata, saasuu ku wariyey, shiikiibuu ka maqlay aan salliye. Qaala Alkhatiibu: wabalaganii, waxa i soo gaaray, anahu Axmed kaana, wuxuu ahaa, yusalli, kii ku salliya, cala nabiyi sala allahu alayh wasalam nutqan, markuu soo gaaro sala allahu alayhi wasalam buu oranaya, lakiin qori mayo, laa khatan, qori mayo. Kay doontaba ha noqotee, adigu qor. Qaala Ibnu Salaax: walyaktub, ha qoro, asalaata, salaada, iyo watasliima, nabadgelyada, mujallasatan, iyadoo ay kaamilatan, kaamilatan biduuni nuqsaan, la dhamaystiray, laa ramzan, yuusan, waa maxay, yuusan ramsi ku samaynin, soo gaagaabin, salcama iyo saad iyo waxa ayaanu qorin, waxaa ma yaqaana ahlulxadiid, iyadoo kaamila qor. Sheekh Alislaam Zakariya Alansaari wuxuu sheegay ninkii ugu horeeyey ee salcama iyo soo gaabiya gacantu inay intaa in laga gooyey, inkaar inay ku dhacday oo gacanta la gooyey. Qofkii ugu horreeyey waxaa keena muslimiintu ma iyagoo sala allahu alayh wasalam qoray, ninkii ugu horreeyey kusoo daray wahsi darti saad qoray ama salcama qoray in hee gacanta in la gooyey. Marka waxaa jira hadda dadka a as a sa ca qoraya, assalaamu calaykum bay ka wadaan, waxa may salaamin, a sa ca bu qoray. Waxa waa maxay? Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu dhe, duca qor. Waxaasi gaaladaa laga keena rumuustaas, ma aqoon carabtuna, ma aqoon muslimka kalena ma aqoon. Waa gartay, wakaa weeye. Walaa yaktasir, yuusan ku gaabsan, calaa qowlihi calayhi asalaam, yuusan ku gaabsan. Yacni walyaktub, ha qoro, sala allahu calayhi wasalama waadixatan kaamilatan. Soo warcad ma iyadoo waadixo kaamil oo dhamaystiran, isdul saarsaar haddaad hadda say isu dul saarsaarantay Soomaali, laakiin adigu qor. Qaala: walyuqaabilha, ku muqaabaleeyo, aslahu, asalka kitaabkiisa uu soo qortay, biaslin, asal, muctamadin, lagu kalsoon yahay, haysu fiirsha wey oo wixii sax iyo wixii khalad ah ha ku kala saarto. Wa maca nafsihi, naftiisa hala muraajiciyo, wa maca gayrihi, gayrki, min mawthuuqin bihi, qof lagu kalsoon yahay, daabidin, dabdin karo, xaafid ah. Qaala: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man shadada, qaar adkeeyey, wa qaala, yidhi, laa yuqaabilu, ka muqaabalayn mayo, ila maca nafsihi, isagu ha isu fiirsho. Waa kan sax, mashhuur mashhuur aakhir, saa haysula raac raaca asagu, cidna yuusan anna kana akrinaya, anna kaasa akrinaya, isla fiirinayo so oran. Marka waa adag tahay, soo maaha?
Waxaa ka fudud laba qof intay isu yimaadaan inuu yidhaahdo adna kan qabsa, adna kana qabsanaya, akhri ana akhrina, aan isla saxnay. Qaar baa diiday. Qaala wuxuu yidhi: wahada marfuudun, warkoodan diididoodan waa mid la diidayo oo marduudan lagu celinayo. Waqad takalama shaykhu, sheikhu wuxuu ka hadlay Abu Camrin calaa maa yatacallaqu, waxa ku tacalluqa bitakhriij. Takhriijku waxa weeye markaad rabtid inaad meel wax kaga dartid kitaabkii, baad kelimad rabtaa inaad macnaysid, ama waxaad rabtaa inaad sheegtid inay halkaa wax ka maqan yihiin, ama inaad dabdisid. Korkeedaad marka jeexdin baa kor u jeexaysaa, dhanka midig baa u jeedinaysaa ama dhanka bidix, dhinaca rabtid inaad wax u soo qortid. Yacni sadarkii markuu halkaan oo kale yahay, kitaabkii usaan oo kale yahay, meeshaa qultay oo kale baad waxaad samaynaysaa jiigtin baad jiidaysaa, xaggaa u jeedinaysa, halkaan rabtaa inaad wax kaga qortay, ama xaggaa u jeedinaysa, xaggaa rabtaa inaad wax kaga soo qortay. Hadda waa laga kaaftoomay. Hadda waxaa lagu kaaftoomay arqaamta. Lambar baa dusha looga, lambar 1, safxada meel lala aadaya lagu qoray, lambar kowgaasaa ku hagaya. Awal ayagu lambarama ay samaynaynin, maxay samaynayeen? Waxa ku hagaya jeetinta fallaarta. Fallaar baa xagga u jiidanaysa, midigta u jeedin ama bidixda u jeedi, kadibna qor. Fallaartaani marka waxay hagaysaa qoraalkaana xageebu ka hadlaya, ereygaan la macnaynaya mee, fallaartaa ku hagaysa. Hadda fallaaraha waa laga gudbay. Maxaa loo gudbay? Lambar baa loo gudbay. Lambar baa dusha laga saarayaa, meel safxada ka mid ah baa loogu qorayaa. Marka lambar 2 waxaa ka dhex raadinaysaa meesha uu kaga jiro kitaabka uu kaga jiro. Hadda kutubta haysataan oo dhan soo lambar ma leh. Qaala watadbiib, tamriidna waa la yidhaahdaa. Tamriidku waxa weeye in kelimadda korkeeda saad furan, saadka mar saad sidii saad loo qoray, sidii wax lagu darayo kale. La saadka marna calool baa loo yeelaa marka uu u dambeeyo keligii uu yahay, marna waa la marka wax lagu darayo sidii saad wax lagu darayo kale baa korkeeda ku qoraysaa, baa korkiisa lagu qoraya. Maxay tahay marka? Waa waxay caddaynaysaa meesha in khalad ka jiro ama tasxiif ka jiro ama u baahan tahay muraajaco u baahan tahay. Khalad yani saadkaasi wuxuu kutusayaa un meesha in khalad khata ka jiro ama kelimaddu ay khaldan tahay ama u baahan tahay muraajacayn. Qaala watasxiix, sax baa lagu qoraya. Tasxiix marka waa erey waxa u eg inay khaldan yihiin laakiin sax ah. Qof baa marka waxaa laga yaabaa inuu ku ijtihaado, inta khalad u maleeyo uu tirtiro ama si kale soo ma dushiisa. Marka waxaa lagu qoraya sax, saanay sax ku tahay. Saxdu waa maxay? Saadku waxa weeye ereygaana khaldan weeye meesha ku qoran. Saadka furani waa tadbiibna waa la yidhahdaa, dabbana waa la yidhahdaa. Yani ereygan muraajicee ama waa khaladoo waa la hubaaya saxdiisi raadso ama weeye. Saxduna waa maxay? Erey aad u malaynaysa, yani kii hore wuxuu ahaa erey khaldan oo sax loo malaynayo buu dabdigani, yani ereygaana waa khaldan yahay iska fiiri wey. Saxdana waxaa lagu dul qoraa erey sax ah oo khalad loo malaynayo. Meeshan jumladana waa sax, laakiin maxay u eg tahay? Dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay u maleeyaan khata inay tahay. Maxaa marka dusha looga qorayaa? Sax. Yani waa ijtihaadka. Wagayri dalika oo min alisilaaxaati, isilaaxaadka ah, almutaridati qiyaaska ah, waalkhaasati midda khaaska ah dad khaas u ah, maa ataala alkalaama fiihi jiddan, aad buu hadalka ugu dheereeyey wa Ibnu Salaax. Watakalama wuxuu ka hadlay calaa kitaabati xaa bayna alisnaadayn. Xaa Bukhaari bay ku jirtaa, Muslim sunanta kutubtooda xaa suu sanadku wal xadathana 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 xaa qoray. War xaadaani maxay ahay? Horta khaa maahana waa xaa, jiimna maahana waa maxay? Xaa. Wa annahaa xaaun weeye muhmalatun, xaa wax ma leh, muhmala dhibic lahayn. Min ataxwiili baa laga keenay, yani sanadkii baa wareegay wey. Yani sanadkii aan soo wadnay mid kalean ku wareegeynaa wey. Sanadkaa hore waa ka baxaynaa, maxaan samaynaynaa? Mid kale taxwiil wey. Aw ilxaa'ili ama waa teed bayna alisnaadayn.
Sida saxdaana waa inay taxwiil tahay aw cibaara can qowlihim weeye alxadiid. Marka sida saxda waa taxwiil in la yidhaahdo taxwiil wey. Marka maxaa taxwiil weeye? Qaar baa jiitin marka taxwiilka waxay ku sameeyaan booska xaada, xaada waaba iska daynayaan, jiitin bay samaynayaan iyo lambar 8, waxa u eg lambar 8 saasoo kale ah, hoos u jeeda, bil hoos u jeeda, lambar 8. Qaarna jiitinta waaba iska daynayaan lambar 8 keliya, af carabiga saan oo kale, yani deligin saasoo kale ah bay dhigayaan meesha. Qultu wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man qaar yatawhamu ismoodsiinaya annahaa khaaun mucjamatun, khaa dhibic leh, ay isnaadun aakhar bay moodayaan, walmashhuuru lawala kan horaa caana. Waxakaa bacduhum qaarkoodna waxayba sheegeen alijmaac caleyh xaa inay tahay. Marka markii la akrinaya muxuu akrinayaa? Xaaun oran maya, xaa buu oranaya, xaa xadahanaa fulaan, xaa wuu wareegay wey, sanadkii baa wareegay wey. Marka ma idin dhaca waayahay, halkaa ku joogo. Subxaanaka Allah.